Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa dugsiga barashada xirfadaha farsamada gacanta ee Aflax. Imise arday ayaa halkani dhigta? Ardayduse xirfadee ayay u badan tahay? Waase meel mahiigsigoodu?
Aflax Academy waxaa la aasaasay 2019-kii akhirkeedii. Asbaabaha ugu waaweyn een u aasaasnay waxay tahay maadaama oo farsamada gacanta akademigana uu bixiyo farsamada gacanta inta ugu badan in laga helo farsamo gacan dhammaystiran.
Taasi waa maamulaha dugsigani Aflax Academy, Axlaam Kayse Xariir.
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen towfiiq kulalo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Somaliland ku soo kordhiyey goobaha lagu barto xirfadaha farsamada gacanta, iyadoo dhanka kalena ah ay barbar socoto fahanka bulshada ee ku aadan qiimaha ay leedahay farsamada gacantu. Waxaa isbeddel dhaba laga dareemayaa goobaha lagu barto xirfadaha, sida ay ardaydu ugu qulqulayaan si ay u bartaan xirfadahaasi. Barnaamijka waxbarashada idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa ayaa booqday dugsiga barashada farsamada gacanta iyo xirfadaha kala duwan ee Aflax. Ardayda qaarkood waxay baranayaan sida dharka loogu tolo dawaarka. Waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Sidoo kale waxaa jira qaar iyaguna baranaya sida loo sameeyo keegaga kala duwan ee xafladaha loogu tala galay. Kuwani waa arday qaybo kala duwan wax ka barta. Iyagoo kooxa ayaan ka waraystay waxa ay dhigtaan iyo goobtani waxbarashadeedu sida ay tahay.
Magacayga waa Sumeye Maxamed Cali. Waxaan bartaa Aflax Academy. Waxaan ka bartaa xirfadda ah qaabka keega loo sameeyo iyo welibana decorationka. Decorationka kala baxbaxaya waa saddex stage. Decorationka qaybta ugu horeysa waxa weeye stageka sida loo diyaariyo xafladaha, qurxinta xafladaha weeyaan. Qaybta labaad waxa weeyaan home decorationka, taasi oo lagu barto dhammaan wixii loogu talagalay qurxinta guryaha. Qaybta saddexaad waxaa lagu bartaa furnitureka. Marka waxaan haysanaa, marka ugu horeysa waxaan baranaa 2 bilood oo free ah, taasoo lagu barto qaabka loo sameynayo stageka. Qofkii sii kordhisan karaya wuxuu kordhisanayaa home decorationka iyo welibana furnitureka. Marka imika annaga waxaan kordhisanay home decorationka. Haddaanu sii awoodo, Ilaahay idmana, waxaanu isleenahay aad kordhisataan furnitureka, insha Allah.
Magacayga waa Hodan Cabdilaahi Mataan. Waxaan dhigtaa Aflax School. Waxaan ka bartaa decorationka iyo, maxaa la dhahaa, designka maryaha loo jarjaro, dawaarka. Marka qofku bartay designka u jarjari lahaa. Marka hadda waxaan decorationka waxaan marayaa waa stageka koobaad iyo home decorationka guryaha iyo furnitureka. Marka hadda waxaan marayaa home decorationka.
Bismillaah, aniga waxaa la yidhahdaa Nuuraadin Ibraahin. Aflax Academy ayaan dhigtaa. Afar maadaan ka dhigtaa. Maadada koowaad waxa weeyaan decorationkaan dhigtaa. Decorationka imika skillskii labaad baan marayaa. Waxaan ka dhigtaayoo kale xinaha, waxaan ka dhigtaayoo kale faceka, waxaan ka dhigtaayoo kale keega aroosyada.
Intaasoo xirfadood inaad keligaa wada qabataa doonaysa?
Haa, waxaan ku doortay inay xirfadan gacantayda ayaan ugu baahday inaan wax kusoo saari karo, inaan anigu hadhow toole wadankaygaan ugu shaqayn karo.
Magacaygu waa Hodan Maxamed Xasan. Waxaan bartaa makiyaashka. Waa hablaha sar lagu dhiso, hablaha qurxinta weeye, hablaha la qurxiyo.
Walaal, magacayga waa Nafra Daawud Ayaanle. Waxaan bartaa decorationka iyo cunto karinta. Decorationka waxaan qeybtii hore waan noo dhammaatay oo ah qurxinta guryaha, xafladaha iyo aroosyada. Iminkana waxaan ku guda jirnaa guryaha. Waxaa kaloon dhigtaa cunto karinta. Cunto karinta waxaanu dhiganaa dee cunto oo dhan oo kuwii lagu shaqeynaya hodheelada lagaga shaqeynayay iyo tii guryahaba.
Waan gartay. Maxaad markaas leedahay waa soo kordhin doontaan markaa xirfadani barataan?
Wallaahi waa lagu shaqeynayaa oo maxay tooley, waa xirfad loo baahan yahay decorationku, sida ugu dhaqsaa badanna shaqo looga helo, oo waa waxaad baratay oo adigu gurigaaga ku qurxisan karto, kuna shaqeyn karto, ood aroos ku qurxinayso, xaflad ku qurxinayso, intaba.
Bismillaah, magacayga saddexaan waa Nimco Jaamac Ibraahin. Waxaan dhigtaa qaybta decorationka, waxaanan dhiganayay hadeer qaybtii labaad baan ku jiraa. Qaybtii koowaad waan soo dhamino, 2 bilood bay ahayd oo free ah. Qaybtii labaad baan imika ku jirnaa. Dee markaa ilaa qaybta ugu dambeysa oo furniture inaan ka gaadhno waan jecel lahaa. Waxaana waxna barta macalimadayada Axlaan Kiise Xariir, si hagar la-aana wax noo barta, annakuna dee taageero weyn oo kudayasho mudan aan rabno inaanu ka dhigano.
Waxaan bartaa decorationka. Qaybta hore waan dhammayn, qaybtan imika kii labaad baan wadnaa. Marka insha Allah waxaan doonaya inaan guul ka gaadhna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Geesta kalena, Qaniye Axmed Maxamed waa macalimad halkani wax ka dhigta. Waxa ii sharaxaysaa sida ay ardayda uga qayb qaataan habka fahanka waxdhigiseed iyo weliba waxbarashadooda.
Qaabka aan waxu barnay waxa weeyaan, iminka xinahoo kale samuurad baan ardayda casharka ugu dhignaa. Marka ardaygu markuu biligu yahay, ugu horeynba buug iyo qalinka uu haystaan anigu gacanteeda ugu dhigaa. Waxaan eegaa ardayga maskaxdiisu inuu ama tan la qabsan karo ama ta samuuradda. Haddii uu la qabsan waayo ardaydaa, samuuradda gacantaasaan ugu wadaa ilaa heeru ka gaadho inuu isagoo isku filaanshow gaadho, uu qalinkiisii ku qabsado, wax ku qoro. Ardayda kale aan arkay inay fahankooga maasha Allah yar fiican yahayna, samuuradaan ugu qoraa. Kulley dhowr casharoo kala duduwan bay leeyihiin. Makeupkoo kale haddaanu soo noqdo, qofka dhinac wejigiisa kamida ayaan anigu u sameeyaa, isna dhinaca kale u sameeyaa, ilaa inta uu heerka gaadhay labada qaybood baan u sameynayo.
Axlaam Keyse Xariir waa maamulaha dugsigani barashada farsamada gacanta ee Aflax. Sidoo kale waa macalimada halkani wax ka dhigta. Ay iga waramaysaa xilligii dhidibada loo taagay dugsigani.
Aflax Academy waxaa la aasaasay 2019-kii akhirkeedii. Hadda intaasay aasaasan tahay. Asbaabaha ugu waaweyn een u aasaasnay waxay tahay maadaama oo farsamada gacanta akademigana uu bixiyo farsamada gacanta inta ugu badan in laga helo farsamo gacan dhammaystiran. Waad ogtahay koley duruufaha iyo waayaha wadanka ka jira. Sababaha darteed, anagoo still dhalinyar ah, waxaan jeclaystay inaan aasaaso academic almost ku baxa bilaash si ay u bartaan dhalinyaradeenu farsamada gacanta oo ay u fahmaan. Muhiimadeyda ugu weynna waxay tahay inay taas dareemaan. Markay labadaa bilooda freega ay helaan kadib, waxay jeclaystaan inay xirfadaha intooda kale ay sii bartaan, ay kusii dhiiradaan. Muhiimadeeda ugu weynna waa taas. Halkii mar waxaa laga yaabaa ama labadii bilood ee free, maadooyinka qaarkood baa labadii bilood bay ku dhammaadaan. Maadooyinka labada bilood ba ay markaa ay dhammaadaan, kuwa kordhiska ah maahane, ugu yaraan ilaa 300 ilaa 410 ilaa 420 ayaa halkii mar ka baxa labadii bilood ee sanadkiiba.
Waan gartay. Macalimiinta tir ahaan halkan aad kaga howlgashaa waa intee?
Aflax horta waa laba qaybood. Qeybta halkan inta badan laba macalin ama saddex macalin ayaa ka qayb gala, laakiin qaybaha kale ay tahay iyadana intaa in le almost oo dumar u badan.
Waan gartay. Idinku markaa xirfadahani kala duwan ma ragunba bartaan mise dumar?
May walaal, rag iyo dumar labadaba way bartaan. Khaasatan inamadu waxay bartaan kuwanimada, drivingka sidoo kale way bartaan, decoration, yes, gawaa waxa kale ay bartaan decorationka, sida stageyada loo hagaajiyo xafladaha ama aroosyada loo maamulo. Intaasna way ka bartaan halkan. Maahan meel dumar khaas u ah maahan.
Xirfadaha kala duwan ee aad ardayda markaasi bartaan maxaad inooga sheegi?
Farsamooyinkaanu bixino toddoba maada halkan laga bixiyaa, kala ah decoration, xina, makeup, designada dharka, gaadhiga iyo cunto karinta. Ha, intaasaan bixinaa. Sidoo kale luuqaadka waan bixinaa, Englishta iyo Carabigana waa laga bartaa halkan.
Xirfadaha kala duwan ee ardaydu ay baranayaan, xirfadda ay ugu badan yihiin waa tee?
Xirfadda ay ugu jecel yihiin waa decorationka. Badanaa ragga iyo dumarka xirfadaas aad bay u bartaan, waana xirfadan aaminsanahay inay hadda wadanka ku cusub tahay, khaasatan labadii sano ilaa saddexdii sano ee ugu dambeysay. Aadna u xiiseeyaan dhalinyarta inay bartaan, maadaamay tahay waxay noloshooda u baahan tahay, guri kastana laga isticmaalo, nidaamka wax loo qurxiyo ama shaqo ahaan ama faa'iidada gurigaba.
Marka Axlaamkiisay ma weydiisay sababtay ku doorteen oo xirfadda ay aada uga helaan?
Walaahi waxaan ku qiyaasay maadaama nolosheenu badanaa ama aroos ahaan iyo xaflad ahaan aynu aada ugu badannahay, sababtaasay u doorbidaan in qof kastaaba noloshiisa khaaska, maadaama khayrkii lacag badan ka qaadan lahaayeen, inay iyaga guryahooda iyo noloshooda ku manage garaystaan. Saa darteed ayay u jecel yihiin, saan aaminsanahay.
Iminka saan ka warhayno, waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland bulshadu inay aada usoo fahmayso faa'iidada ay leedahay xirfadda farsamada gacanta. Idinku goobo kala duwan baa ku yaala magaaladana Hargeysa, maxaa kaga duwantihiin?
Walaahi ta ugu weynaynu kaga duwannahay waxay tahay inaan bixino waxbarasho bilaash ah oo 2 bilood ardayga saan u dhiirigelino oo isaga aan kor usoo qaadno, si aan u jeclaysiino farsamadan uu baranayo.
Uu u daneeyo inaan 2 biloodoo freega siino. Labadaa bilood ee freega markuu dhammaysto kadib, ardaygu isagaa jeclaada inuu xirfadan sii wato.
Halkee idiin qorshaysan ama hiigsigiinu waa halkee?
Wallaahi, hadafkeyga ugu weyn waxay tahay, maadaama wadankii farsamada gacanta muhiimadaynu leedahay oo qof kasta aynaan badanaa hadda bulshadeenan aysan wada dareensanayn, in ummadeena wada gaadho faa'iidada farsamada gacanta uu leedahay, waayo lacag badan iyo kharashaad badan ba safe inoo noqon lahaa, wax badan baynu faa'iidi lahayn haddii farsamadeena gacanta ay kor u qaadanto. Waxaanan jeclahay, insha Allah, hadda inta baxaysa mar walba maahana inay intaa kasii bataan, dhammaantoodna ay noqdaan kuwa iyaga ismanage gareeyo oo aflaxa. Muhiimadeyda ugu weynna waa taa, in la helo tiro badan oo farsamo gacan taqaana, horumarna ka samaysa.
Dhaqankii halmaan ku halaabi jiray, hidihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay afkii hooyahu laigaadiyo oo qoray hagaag, laigaadiyo oo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, bacdana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteed.
Barnaamijkani waxbarashada toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sacad Axmed Caydiid. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.